Nooga imaaday. Ilaahay wuxuu qadaray inaan saaka dukaamakeena ay gubtaan. Wixii walaala wax ka gudbanay Allaha bedel khayr qabo, annaga noo badbaada, gurmadaa noola fidiyo dowladda Hormuud kulli, alxamdulilah.
Halkaan oo ah suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Xalwa Boqolsoon, ee dabkii xoogganaa ee ka kaca ayaa hadda waxaa la wadaa dimintiisa, iyadoo qaybtii ugu dambeysay uu marayo. Maamulka degmada Howlwadaag iyo dhammaan shacabka oo iska kaashaday ayaa ku guuleystay in dabka xooggiisa ay damiyaan, iyadoo haddana meelo yar uu ka qiiqayo ay wadaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Qaar ka mid ah ganacsatada khasaaraha uu soo gaaray iyo kuwo kale oo u badbaaday xarumahooda ganacsi ayaa oo Risaalo la hadla ayaa ka warbixiyay dabka iyo weliba khasaaraha ka dhashay iyo sida uu ku bilowday. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo isna goobta ku sugan iyo mas'uuliyiinta degmada ayaa ka warbixiyey khasaaraha guud ee dabka ka dhashay, iyagoona sheegay inaanay jirin wax naf ah ama dhaawac ka dhashay dabkaasi, keliyana uu ku egyahay khasaare hantiyadeed.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Musiibada baaniya Ilaahay noo keena, alxamdulilah, waanu ku qanacsanaa wixii Ilaahay xaggiisa nooga imaaday. Ilaahay wuxuu qadaray inaan saaka dukaamakeena ay gubtaan. Wixii walaala wax ka gudbanay Allaha bedel khayr qabo, annaga noo badbaada, gurmadaa noola fidiyo dowladda Hormuud kulli, alxamdulilah. Aad iyo aad shukr, jasaakum Allahu khayr. Ilaaha wax jiseeyo, jasaakum Allahu khayr, ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Waa noo soo gurmadeen ilaa isaaka ilaa hadda waa nala taagan yihiin dhammaan dabdamiska, ciidanka, guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Wixii naga khasaarana Ilaahay bedel khayr qab inuuna siiyo, ummadda islaamka noo soo duceyso. Dukaan igu dhagan si la sheegay, aniga ma goob joog ma joogin, dukaan igu dhagan oo ka bilowday, alxamdulilah, waa nabad qab.
Markaa maqashay ka waran, halkee joogtay dabka markaa?
Xaafadeyda, alxamdulilah, waa wiilala oo hooyo u ahay iyo kuwa habar u ahaa furaayeen dabka. Markay arkeenna waa xireen, wayna ka tageen.
Mar alaabtoo dhanaa ku badbaadi?
Albaabta waa 90% waa badbaada, alxamdulilah.
Markii waxaa noo imaaday ciidanka degdega gurmadka naga soo gaaray, weliba dhalinyarada yarka oo nabad sugidda aad iyo aad ay noogu soo gurmadeen, ayagaa wadooyinka noo fileen, gudoomiyana dib nooga imaaday. Maasha Allah, uga mahad celinaynaa. Dhibkuna aad iyo aad ilaa hadda garabkaygu taagan yahay, waa uga mahad celinaynaa.
Ilaa haddana waa niila
Dhibkan iyo rafaadkan iyo siiqadan mas-uul ku taagan oo meeshaan taagan waa uga mahad celinaynaa. Dadka walaalaha oo wax gaarayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allah siiyo. Annaguna waxaan leenahay kolley Soomaaliya nahay, Soomaaliya baan ka dhalanay, alxamdulilah rabbi, dalkeenna hooyaan joogno, horey noogu dhacday, haddana waa noogu dhacday. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka abaara halka saac iyo daqiiqado ayaa dabkaanu kacay. Sida naloo xaqiijina koronta uu ka kacay, wuxuuna ka kacay meeshaan la yidhaahdo Xalwo Baariyow. Wuxuu ku fiday ilaa Xaaji Cali Dheere, dhankaas wuxuu ugu fiday ilaa Khaliifa sukadeeda, saana ilaa meesha malka ugu soo fiday. Adiga waa hal loo tacamal waxa hadda dabka uu qabsaday. Waa la tacaalnay, maasha Allah, haddana dabkii waa ka guulaysanay oo waa
waa maalmo oo laisku diyaarinayo ciidda oo aadna suuqan mashquulkiisu badan yahay. Marka laga soo tago khasaaraha hantiyadeed, khasaare kalaa jiro?
khasaare maaliyadeed moogiye khasaare nafeed ma jiro. Khasaare maaliyadeed moogiye khasaare nafeed ma jiro, laakiin khasaare maaliyadeed oo xoog lahaa jirta. Dadkii ay ka gubatay hantiduna waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, Allah ka sabar siiyo. Intay u gurma kartaana ha u gurmataan leenahay. Wax kaloo nidhaahda ma naqaano. Maalmihii ciiddaa lagu jiray aad iyo aad weliba badeecada loo keenay. Hadda ereyada uu ka gubtana waa ereyada wixii oo runtii xagal ciidda loogu talagalay, meelii ciidda alaabteeda loogu talagalay ay u badnaayeen waaye, oo bagaashka u badnaay. Marka hadda waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo.
Dabka aad ugu soo laalaabtay suuqan Bakaaraha, korontada markaa ka bilaawday, sidoo kale mid hore sidoo kale koronto ka bilaawday. Shirkadaha inagu jiraa qorshaha inaa kula xisaabtantaan?
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa horta musiibo dhacay ciduma celi karto, xag Rabbiga ka socota. Laakiin waxaad ogtaan u malaynaa guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Madaale maalin dhaweed maruu hadlaayay inuu awaamiir bixiyey korontada in la mideeyo oo hal xaba laga wada dhigo inuu amar ku bixiyey. Hawshaas ayaa socotay, guddi ayaa loo saaray, waa socotaa shaqadaasu. Waxaana sababay amarkaas uu bixiyey guddoomiyaha gobolku arrintan soo noqnoqotay oo dabkan soo noqnoqday. Bakaare keliya maaha, meelo badan oo kale oo dabku maalin kastaaba uu ka dhacaa. Laakiin haddana waxaa waaye sidii uun lagu maaray lahay arrin hadda guddoomiyaha uu guddi u qabtay aa jirta oo in korontada la mideeyo, hal koronto laga dhigo si loogula xisaabtami karo cid kastoo dhibkaas markaas ka yimaado.
Sidaa ujeedba meesha dabka kaca waa meel isku raran ah oo aad cariiri u ah, xataa la geli karin baabuurta gudahoodii. Soo ma la dhihi karo dabka waxaa badiyey meesha oo aan lahaynin waddo?
Waxaa badiyey horta ciid ayadoo jimco ahayd ood arkaysay ayaa sidaad ogeed loo jooga saaka markaan nimiday oo meelan damdamsada soo marsanay xitaa wadna dadkii baabuurta ma dardari karin, badeecadiina lama dardari karin. Marka saas aawadeed hadda marka Ramadaanku dhamaado qorshayaal noo degsanaya jira insha Allahu tacaala haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Suuqa nafaantiisa qorshayaalaha ganacsatada ka wada hadalnayaa jira in lootadii ama baloogeeba hal tubo oo biyaa oo diini male aan ku xirno qorshe ah noo socday ganacsatada. Insha Allahu tacaala guddoomiyaha rugta ganacsiga Bakaaran ka wada hadalnay, guddoomiye Xoogsade iyo rag kaloo ganacsato ahba. Ramadaanka markii laga baxo inaan qorshayaashaas sameynaa noo qorshaysnay si aanba biyaba bannaanka hadda ka bacdi loogu doonin. Wadooyinkana ilaa 2 iyo 3 waddo oo muhiim ah inaan u furno qorshayaashaas waa noo socdaan insha Allahu tacaala. Laakiin hadda qadarta waaba iska dhacdaba.